Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa waxay soo jeediyeen in lasoo gabagabeeyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in la diyaariyo dhammaan ciidamadii bedeli lahaa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Waxaa la tilmaamay ama arrintan waxay timid kadib shir degdeg ah oo laga yeeshay dhaqaale la'aanta uu wajahaya howlgalka Midowga Afrika. Dalalkaas waxaa ka mid ah Cameroon iyo sidoo kale Gabon, iyagoona sheegay in Afrika aysan awoodin inay bixiso qarashaadka waalida ah ee sanad walba ku kaca howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen howlgalka in lasoo gabagabeeyey dhammaan joogitaanka howlgalka Midowga Afrika, maadaama muddo dheer ay joogeen howlgalkan, islamarkaana dhaqaalo badan ay ku baxeen. Waxay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in ay shaaciso maalinta iyo sidoo kale taariikhda rasmiga ah ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka baxayaan Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale lagu baaqay in la diyaariyo dhammaan ciidamadii bedeli lahaa goobaha ay joogaan. Arrintan ama labadan dal waxay ka sheegeen shir gaar ah oo ay yeesheen taliyayaasha ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, iyagoona looga hadlayay mustaqbalka dhaqaale xume ee soo wajahay, maadaama dowladda Mareykanka guud ahaan ay joojisay dhaqaalihii inta badan ay ka bixin jirtay ama ay ku taakuley jirtay howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Muddooyinka ugu dambeeyay shirar kala duwan ayaa arrimahan laga yeeshay, iyadoona doodaha ugu badan ee looga hadlayay dhaqaale la'aanta howlgalkan, iyadoona walaac xoogan uu ka muujiyey Midowga Afrika. Arrintaas waxay timid in wadamada qaarkood iminka ay bilaabaan inay u ololeeyaan in lasoo gabagabeeyo joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Midowga Afrika, ayaa waxa ay sheegeen inaysan isku qalmin joogitaanka ciidamadaasi, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale howlgallada ay sameeyaan, iyagoona inta badan la tilmaamay inay sugayaan oo keliya xarumaha maamulka, beddelkii laga rabay in ay inta badan ka shaqeeyaan sidii dalka nabadgelyadiisa ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen. Haddaba sidee u aragtaa warka ka soo baxay labadan dal oo ay ku sheegeen in la joogo waqtiga lasoo gabagabay lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM lagu magacaabo?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.